Waraxmatullahi taala wabarakaatu. Welcome lesson one, cashirka ugu horeeyey ee SMC. Saa sheegnay, cashiradan waxay ka koobnaan doonaan shan cashir. Cashirkeeda koowaad ayaan xooga saari doonaa oon fahamsiinayo say u shaqeeyaan nidaamkan. Haddii ay tahay qofku cusub, haddii aa hore u taqaanin, just practical ama wuxuu ku ahaan doonaa revision oo marka wax badan aa ku fahmi doontiin. Aana jeclaan lahaa haddii aad hore u taqaanin xataa market structure inaad muuqaalkan daawatid. Lesson waxaan ku baran doonaa saddexda weji oo suuqa maro, three phase of the market. Erayaal waxaa baran doonaa terms: break of structure xagee gashaa, then change of character xagee gashaa, maxay qabataa, high high and high lows, low low and low high, then inducement. Kor intaanan gudagelin cashirkan, waxaan rabaa inay ila fahantid time frameyada inay sidaan ku ahaadaan. Sidoo kalena halkan watchlistiga lacaga aan practice ku sameyn doono waa lacagaha dollarka iyo sidoo kalena goldiga. Goldiga waxaan ka dhigi doonaa qeybiisa ugu dambeyso entry modelka. Sida ogtihiin, gold xooga ayaan saaraa, waa New York asagaan trade garaya. Lacagaha sarifkan euro USD, GBPUSD iyo USD ayaan badna xooga saaraa. Lacag ka badan way jiraan, laakiin professionally aniga intan ayaan ku trade garaya. Indexga US dollar asagana sidoo u saaxiideeyo lacagahan ka hooseeyo. Index dollarka waa awoodda guud ee aan suuqa markaan buy sell aan qaadanayo aan go'aan ka qaato. Lacag pair maha asaga, waa index oo micnaheed ay tahay dollarka keligii waa. Then kuwan kalena sida aragtid dollara la wada jiro, so waa inaan dollarka xog ka hayaa kor intaanan ayaga trade garaynin. Golden xogoo waa commodity maha forex. Commodity waa inaad kala fahantaa forex iyo commodity waxay kala tahay. Marka watchlist tagtid, halkan waxaa ku jiro all available stock marketkii, futurekii, forexdii, cryptogii, indexkii, bondskii, economigii. Marka golda ma ahan currency pair, waa dahabka oo lagu sarifayo dollarka. Isagana waxaan ka baran doonaa cashir aad iyo aad muhiim u ah qeybaha dambe entry modelka, laakiin keli waxaan inaan ku fahansiiyo cashirkan muhiimadiisa, aanan ku darin cashiro kale. Toolskan isticmaali doono waa intaan hadda ugu badan. Wixii kaloo kusoo kordho waa idin la soo wadaagi doonaa. Midan aan u isticmaali doono correctionka tida oo high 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 low ku qoran doono, trendline oo break of structure iyo CHoCH ku isticmaali doono, pinkan haddaa raa in calaamadee, long and short position casharada dambaa ku baran doonaa, horizontal key meelaha supportka uu suuqa sameeyey inaan ka calaamadeeyo, supply iyo demand. So and this one oo aan ku bara ayadana path meelaha aan rabo inaan calaamadeeyo. Now qodobka ugu horeeya inaan isla fahanno candlestick. Candlestick saasoo sheegay, waxaan ku sharxay cashirkii introductionka ahaa, laakiin haddana waan ku celinaya. Candlekan waa mid bearish, midkan greenkan waxaa la yirahdaa bullish. Waa intaan isku tagay ayaa milyamaad noqonaya, kadibna trend form galinaya. Trend waxaa la yirahdaa markii ayga bataan ay jiha yeeshaan. Tusaale ahaan, halkan markaa fiirisid, suuqan halkaasoo kasoo daatay, daadashada uu soo daatay imisaa candle ku jirta? Halkan dhaqaaq waxaa ku jirto ilaa iyo tobaniya ku jirto. Then suuqan wuxuu sameeyey dib ayuu u laabtay, waxaa ku jirta ayadan ilaa tobaneeyo boqolaalo kale. Then wuu daatay, kor u laabtay, wuu daatay. So intaasaa la yidhahdaa trend. Then markii ayaga ay bataan waxay form gareen trend. Waxaan ka dhawaajiyey candleka bearishka ah markuu suuqa koro ka furmaa, openkiis waa halkaas, okay, halkaasuu ka furmaa, halkanuu ku xirmaa, okay, waa close. Candlekan hadda saa u weyn maxaa sababay intan uu la egyahay? Way kuwan kalena ay u yaryihiin. Candlekan oo noocan oo kale waxaa ku soo aada xilliyada newsyada mase fundamental analysiska oo kale ayaa ku soo aada. No, midkan kale oo ah greenka ahna wuxuu ka furmaa halkan openkiisa, then closingkiisana waa halkaas, okay. Wixii u dhexeeya marka qaybtan body waaye, then qaybtanna wick. Hadda midkan oo kale sa aragtid wax wick ah ma lahan, wuxuu leeyahay keliya body dhammaystiran. Qaarkoodna waxay leeyihiin wick and body way leeyihiin qaarkoodna. Just price actionka suuqa markii aan focus garaynayno, focus ma siino candleladan. Candlelada nidaamkay ku socdaan waa ognahay, waa price action oo nidaam jiha ay ku socdaan. Marka candle walbo dabeecadiisa iyo noocu uu yahay xooga ma saarayno oo muhiim nooma ahan. Keli waxaan xooga saari doonaa three phase of the market. Three phase of the market waa saddexda weji uu suuqa maro. Wax walba body structure-kaaga, guriga markii la dhisayo, wax walba waxay leeyihiin structure. Structure haddaa maqshin waa qaab dhismeed. Qaab dhismeedka suuqana haddaadan fahmin, casharada dambe oo dhimanna way kugu adkaan doonaan. Now wejiga koowaad uu suuqa maro waa weji loo yaqaano uptrend. Uptrend micnaheed waxay tahay, waxaa fiirisaa pointigan oo suuqa taagnaa muddo maalmaale ka mid ah, then awoodiisa suuqa wuxuu sameeyey inuu kor aado, then hoos soo aado, then kor aado, sidii jaranjarti oo kale, upstair, then hoos aado, then kor aado, then hoos aado, then kor aado. Qaybtaasaa loo yaqaanaa uptrend. So waxaa soo qaadanaysaa Awalan, time frameka 1 hour soo dooro. Mar alla markaa practice sameynaysiin, 1 hour time frame soo dooro. 1 hour time frameka wuxuu kaa caawinayaa in practice cashirka aad ku sameynaysa uu kuu go'naado. Ayno cashir ku baran doonaa sida la iskula isticmaalo time frameda, laakiin waxaan rabaa markaad marka structure baranaysid inaad 1 hour ka isticmaashid. Okay, time frameda saddex time frame ay kula baxaan. Cashirka labaadaan ka dhigi doona, hadda ma dhexgelay kila. Waxaan rabaa inaad 1 hour ka soo dooratid, then aa fiirisid suuqan point A oo halkan ah ilaa iyo point B oo korka ah mase halkan ah, suuqa qaab noocu u socday. Trendline ka soo qaado. Marka 1 hour ka soo doorato, step two, trendline-kaaga meesha suuqa dhaqaaqa istaag, lineka hoos ka saar. Marka fiiri linekan siduu ku socdo, structureka quruxda badan oo ku socda. Waayo waxaa ka dareemi kartaa marka hal nidaam, waxaad ka dareemi kartaa hal nidaam, nidaamkaasoo ah markii bartan laga bilaabo pointigan ilaa uu pointiga uu suuqa ka tago. U fiirso lineka muxuu sameynaya. Suuqa wuu soo taabanayay. Micnaheeda maxay tahay? Halkan uu kasoo taabtay koodii hore, waa meesha uu ka dhaqaaqay. Then mar labaad halkaa ka taabtay, then mar saddexaad halkaa ka taabtay, then mar afraad halkaa ka taabtay, then mar shanaad halkaa ka taabtay. Nidaamka noocan ayaa la yidhahdaa marka trend line, oo micnaheeda waxay tahay suuqan waa suuq nidaamsan 100% qiyaastiisana, suuq ay jihadiisa ay biaska ay kor u wadaan. So kana la yidhahdaa weji koowaad, weji uptrend. So trendline ka soo qaadaysaa, sidana u saaraysaa, waa tallaabada labaad. Then waxaa ku qoraysaa double click, waxaa ku qoraysaa then uptrend gudahan. Now sometimes markuu TradingView cusub yahay, meeshan top and bottom middle ka dhigo, qaybtana centerka ka dooro, then okay. Wejigaas waa wejiga koowaad marka, phase one, uptrend or bullish. Waxaa kaloo loo yaqaanaa, dad qaar waxay ku dhihi karaan suuqan waa suuq bullish ah. Micnaheedu waxay tahay waa bullish candleka aad kusoo fahamtay unbaa bullish awood biaska ay ku badan yihiin. No, wejiga labaad haddii aa rabo inaa ila fahantid, waa weji cagsi ku ah kii hore. Waxaa fiirisaa meeshu uptrendku ku dhammaaday oo kan ah, oo halkaa highga uu koray uu suuqa tagay ilaa halkan. Fiiri marka ilaa halkan maxaa kaaga muuqda? Maxaana ka fahmi kartaa suuqan inuu ahaa suuq hoos u daadanaya. Okay, muhiim ma ahan lineka inuu sida kan camal uu u sinaado. Mar walba muhiimadda waxaa waaye suuqa inuu yahay suuq marka hindhahaga aad ku qiyaastid, aad fiirisid oo normal eyes, hindhahaga caadi ku fiirisid, inuu yahay suuq mar walbo kor aada, then hoos u daata. In yaruu kor aadaa 50%, hoos u daata, kor aada, then hoos u daata. Kaasaa la yidhahdaa marka wejiga labaad oo loo yaqaano downtrend. Downtrend waa opposite uptrend, waa suuqiga kor u socday oo mar kalena hoos u socda. Now meeshan marka downtrend waxaa ku awood badan, okay, downtrend waxaa ku awood badan sellerska. Sellerska suuqan saan kuu sheegay laba qolaa ku dagaalanto, qolo kor u kaxaysa iyo qolo hoos u kaxaysa. So labadaa qolo adiga waxaa laga rabaa marka mid walba midka awoodiisa ay badan tahay inaa la jira. Hadduu suuq hoos u socdo waa sell garayne oo jihada suuq u socdaa raacaysa. Hadduu kor u socdana waa buy garayne jihada, ilan adiga awood aa u leedahay suuqan aa kor istaagtid malid. So maxaa samaynaysaa? Institutionka iyo nidaamka ay suuq u wadaan ayaa mar walba xooga saaraysa. Okay, now then weji kale waxaa jira uu hadda ku sugan yahay suuqan. U fiirsa marka, lugtii u dambeysay lama jibin, oo lama jibin macnaheed waxay tahay lagama hoos marin. Halkana la yidhahdaa marka ayadana weji kale saddexaad. Suuqan waa suuq range ah. Range micnaheed waxaa waaye jiha male marka, kor iyo hoos meel uu u socdo oo lagu qiyaasi karo ma jirto. So tanaa soo qaadanayna. Halkan waxaan leenahay marka suuqani waa suuq range market ah. Okay, suuqan waa range market. Intaas la fahanay. So saddexdan waa saddexda weji oo suuqa maro: downtrend oo halkan aan ku sheegay oo suuqa u socdo, mar alla markaa fiirisid lugtan oo hoos u daadanayso, then wax yaroo kor aadaya, hoos u daadanaya, kor u yar aadaya, then hoos u daadanaya. Kaasaa la yidhahdaa downtrend oo waa suuq bearish trend ah. Sidoo kalena qoraalada haddaan kuu qoro, waxaa kaloo loo yaqaanaa bearish. Dadka qaar waxay ku dhihi karaan suuqa waa bearish, adigana downtrend haddii lagu dhaho isku micno ayaa tihiin. Okay, kan waxaa la yidhahdaa, meel ku qoro buug iyo qalan, maadaama aan ula macaamilayo suuq caadi ah oo idig ah ku cusubtihiin oo kale. Qofkii hore u yaqaanayna of course way ku caawinaysaa. Okay, now uptrend, downtrend, then range. Okay, qodobka intaa kelimaha marka waxaan rabaa inaan fahno terms. Terms maxaa la yidhaha? Ereyda marka aan suuqan ku kala bixin. Ma intaan dhan isla socoto waa uptrend, we know, laakiin suuqa nidaam kale uu ku socda ayaa jirto. U fiirsa halkan, suuq markuu kor aado, waa lugta koowaad kor aado.
Wax yar hoos soo aada, then kor u aada. Waa sidii jaranjartii oo kale. Then hoos u soo aada, then kor u aada, then hoos u soo aada, then kor u aada. Halkaa marka waxaan ka fahmi karnaa in aan u macneyno xilligu hoos aadaya maxaa la yidhahdaa, xilligu kor aadaya maxaa la yidhahdaa. Now qaybtan kor aadays, okay, ayaa la yidhahdaa impulsive. Waa lugta awoodda ay buyerska suuqa ku wadaan, taasaa la yidhahdaa impulsive. Thank you so much. Then impulsiveka waxaa jirta marka meel uu ka bilaawdo oo halkan ah iyo meel uu ku dhammaado oo halkan ah. Markuu dhammaado micnaheedu waxay tahay suuqa muxuu sameeyey? Calaamadan parallelka soo qaado. Suuq wuxuu sameeyey hoos usoo daatay marka in yar. Then waxaa la yidhahdaa ayadana qaybtaasi correction. I hope ina ay la socotid. Waxaa la yidhahdaa correction. Inta aad ka baranaysid bal ku qor. Markaa baratid hodhow you don't need inaad samaysid mar, laakiin haddaba ina ay la fahantaa. Marka waan kuusoo dhaweynayaa, si fiican u fiiri. Waxaan ku yidhi halkan impulsive markuu ka bilaabay, korkan aaday, wuu soo yara laabtay suuqa, then kor uu aaday, wuu soo yara laabtay. Kor aadista lugtan kor aadayso ayaa la yidhahdaa marka impulsive. Lugtan kaloo hoos soo aadayso oo suuqa markuu uptrend yahay la yidhahdaa correction. Intaa isla fahan? Okay, now haddaba waxaan kuu hayaa another kale oo suuqa markuu lugtan kor aaday meeshay ku dhamaataa la yidhahdaa higher high. Oneka waxaan ka keenay 1 hour, then higher high. Correctionka oo halkan ku dhammaanayo ayaa la yidhahdaa higher low. Okay, then higher highgan si aa u qiima inuu higher high kale ka koreeyo, candleka meesha afkiisa uu ku dhamaada istaagaya, line trendline cabirkiisa aanan qolocinaynin, aanan hoos u qolocinaynin. Waxaan sameynaya ayaa waxaan leeyahay break of structure. Break of structure shaqada kale ay qabato marka Soomaalihana kugu qoraya. Break of structure waxay u dhexeysaa highgii hore oo suuqa sameeyey iyo suuqii markuu hoos soo aaday uu kor aaday, oo si highgii kale oo oldiga ahaa hore looga kormaro. Halkaasaa la yidhahdaa haddana one more time higher high. No, meeshuu correctionka ku dhammaadan waxaa la yidhahdaa higher low. Micnaheeda marka higher high iyo higher low waa labada mar uu inta mar uu suuqa kor u socdo, waa calaamadaha aan siinayna marka another higher high. So higher high kale ma qoraay, higher high ma dhahay ilaa higher highgii hore aan line sidaa u saaro, aan eego ma ka kormaray. Tusaale inuu ka koray, inuu ka hooseysa ku garanaya. Calaamadan lineka aa wato waxay ii tahay cabir aan ku cabirayo candlekii hore higher highgii meeshuu ahaa iyo impulsivekan kaloo kor aadi doono farqiga u dhexeeyo labada higher high. Taasaa la yihahdaa another break of structure. Lugtan kaloo soo laabanayso soo aadaysa la yihahdaa iyadana another higher low kale. Okay, kana wuxuu noo noqonayaa higher low. So higher high, higher low waxaa muhiim ah inay sidan u kala koreen. Highgan oo halkan yaalo waa inuu highgan kala koreeya, kanna waa inuu kan kasii koreeya. Waa shardiga koowaad. Higher lowgana sidoo kale, kan waa inuu kan kor yara jira. Haddaa aragtid marka higher lowgan waa leedahay higher low kale meeshan ku qoraya, micnaheedu way khaldan tahay. Okay, waxaan dhana kaa delete garaynaya. One more time aan kugu celinaya, ismaciil dhegeyso. Waxaan ku yidhi lugtan kor aadayso waxaa la yidhahdaa impulsive. Meeshay ku dhammaato oo halkan ah ayaa loo yaqaanaa higher high. Lugtan kale markuu higher highga samey hoos soo aadayso oo tan ah ayaa la yidhahdaa correction. Meeshay ku dhammaato ayaa loo yaqaanaa higher low. Intaa misla fahan? Then waxaan istaagayaa higher highgan kale si aan u qiimay inuu higher high kale ka koreeyo. Then waxaan leeyahay BOS. So BOS ta micnaheeda maxay tahay? Break of structure. Waxaa la jibiyey highgaygii hore si loo sameeyo high cusub oo halkan yaalo. Okay, in higher highgan kale la sameeyo waxaa shardi ah inuu suuqa highgii hore uu ka kormaro body dhammaystiran. Waa micnaheeda waxay tahay cabirkii hore halkan uu yaalaa oo price wuxuu marayay 100.083. No, kan wuxuu marayaa 109.14. Micnaheeda highgan sidaa u jeedo, highgan wuu kana hooseeyo oo kana koreeyo. So, candleladan halkan ku jiro markaa fiirisid derbi ahaan linekii aan watay ka kore ay ku dhex jiraan, laakiin midkan yaroo buriska aa moodid wuxuu ka koreeyaa cabirkii halkan yaalay. That's marka body dhammaystiran. Micnaheedu waxay tahay candle is wata ayaa ka koreeya highgaygii hore oo halkan yaalay oo halkan yaalay oo high cusub oo halkan yaalo. Waxaa farq u dhexeeya bodygan yaroo halkan ku jiro. Ii caddeeyey inay meesha higher high tahay. So.
So si another high high kale u sameeyo, halkana istaagaya. Okay, another BOS kale marka, simple as that. Then maxaan leeyahay? Kan waxay noqonaysaa another high high. So marka suuqiga saasaan ku wadaa ilaa marka dambe aan arko meeshu iska soo kala wareego, which is change of character noqon doonto. Then kan waa BOS, then kan another high high. So mar walba uu suuqa correction sameeyo, maxaan sameynayaa? Parallelkan soo qaadanaya, waa calaamadeynaya. Then meesha parallelku ku dhamaado oo candlelada ay ku dhamaado, waxaan leeyahay higher low. Okay, halkan waxay sii noqonaysaa another break of structure kale, which is ii cadaynaysa inay weli meeshas tahay, suuqan weli inuu kor usii socdo. Then halkan waxay noqonaysaa another high high kale. Sida hadda halkan aad ku aragtid, impulsive-kan waa impulsive aad iyo aad u weyn oo suuqa biaska ayaa maamulayay oo jihadiis awoodda kore u socota. Okay, then correctionkan waa sila mid inaan calaamadeeyo, high highga istaagaya, hoosaan usoo raacaya, waan kala bixinaya. Then halkan maxaan leeyahay? Higher low. Okay, then suuqii muxuu sii sameeyey? Another high high kale halkaasuu sii sameeyey oo wuxuu ka kormaray high highgeygii hore. BOS waxay igu caawinaysaa mar walba inaan kala garto labada high high siday u kala sareeyaan, anagoo body dhamaystir isticmaalaya. Then kanna waa another correction kale. Then halkan waxay noqonaysaa higher low. Exactly. No, waxaan rabaa marka inaad fahantid high high, high low, wax kale lagu kala fahmo. Suuq mar walba highgan highgana ka koreeyo, kan halkan yaalo kanaa ka koreeyo, kanaa kasii koreeyo, then kanaa kasii koreeyo, anoo fiirinayo break of structure, break of structure, break of structure, break of structure. Higher lowdan u fiirsa marka. Higher lowgan, higher lowgan waa hooseeya, kanaa kasii koreeyo, kanaa kasii koreeyo, kanaa kasii koreeyo, ilaa marka dambe uu suuqan wax break of structure uusan sameynin. Oo halka markaa fiirisid, wax kaa koreeya ma jiraan. Taasaa la yidhahdaa marka X oo uu ku fashilmay suuqaaga. Now u fiirsa marka isbedelka. Labada high high markay kala kormaraan BOS u naqaanaa, laakiin laba higher lowga haddii laga soo hoos maro uu suuqa hoos u jibiyo higher lowga u dambeeyey, CHoCH waay. Marka CHoCH maxaa waaye? Waa change of character. Jihadii suuq uptrend ka ahayd wuu kasoo dhammaaday oo suuqa wuxuu usoo gudbay jiha downtrend ah. Waxaanu ku fahmi karaa marka higher lowyadeedii sida caadada ahayd waxay ku socdeen kuwa kor u socda, ilaa markii dambe kii u dambeeyey uu suuqa soo jibiyey. Taasaa marka halkaa waxay ka dhigaysaa new low. Halkana maxay noqonaysaa? New low. New end waa cusub yahay oo downtrend cusubaa noo bilowday. Then downtrend markuu noo bilowdo, lugta hoos aadaysa marka oo tan ah oo new lowga abuurtay ayaa waxay isku bedelaysaa impulsive. Faham marka, haddaa impulsive kaaga markuu uptrend ah kanu aha oo kor aadaya. Okay, now markuu downtrend yahay, impulsive kaaga waa kee? Waa midkan hoos aadaya. Marka si fiican la soco, waa midkan hoos aadaya, kana impulsive noqonaya. Impulsive micnaheedu waxay tahay waa midda awoodda suuqa wada, jihada suuqa mise awoodda suuqa wada. Kana new low noqday, meeshuu ku ekaaday. Marka so impulsive kan soo daatay, meeshuu ku nastay oo halkan ah maaragta ayay noqonaysa marka new low. So higher lowgaaga cabir saaranaysaa haddii laga hoos maro. Marka halkan waxaa ku dhammaaday. Marka waxaan leenahay suuqan wuxuu noqday, halkan fiiri, marka wuxuu noqday from uptrend to downtrend ayaan leenahay. Marka suuqayga wuxuu isku bedelay adoo marka fiirinaya last higher lowgaagaa la jibiyey. So halkan new low ay noqonaysaa. So new low markay noqoto, correctionkaaga marka kan kor aadayo noqonaa halkan. Okay, correctionka markuu uu kor aado, meeshuu ku dhamaado ayaa loo yaqaanaa marka lower high. Si fiican faham marka. So lower highgan meesha ma saari lahayn, laakiin waxaa halkan iga muuqdo inuu suuqan break of structure sameeyey. Marka break of structure now hoosay kaa maray. Marka wax walba isbedelayaan. Meeshii high high iyo higher low la dhahaya maxay noqonaysaa? Lower low iyo lower high. Okay, halkaas waxay noqonaysaa another lower low. So all this way marka fiirso, marka waxaan ku fahansiinaa all this way, daadashadan dhan ilaa halkan maxay noqotay? Hal dhaqaaqo impulsive ah. Low highgaasaa laga soo daatay ilaa lower lowga. Marka now intaa isla fahanaa rajeyna. Correctionkan waa markan kor aaday, impulsivekan waa kan hoos u daadinay suuqa. So now kani waa correction marka oo kor yar aaday oo biaska oo kor u yara kaxeeyeen suuqa, or pullback. Pullbackna waa la dhahaa, correction waa la dhahaa. Okay, kani wuxuu noqonayaa marka low high, kana lower low. Then another low low kale si aan u xaqiijiyo low low hore istaagaya, waxaan fiirinaya suuqa ilaa break structure sameeyey. Marka Waxay noqonaysaa marka BOS halkaas, taasoo i caddaynayso one more time inay halkan tahay lower low kale. So halkan new low aan kusoo qoray, kuwana lower low aan dhahay. Micnaheed new lowgan wuxuu lower lowgan kaga duwan yahay, new wuu cusub yahay. Marka impulsiveka ugu horeeyo suuqa jibiya oo CHoCH ka yimaadaa new low la dhaha marka. Okay, no, kan wuxuu noqonayaa marka correction. Okay, kan wuxuu yar noqonayaa then correction, oo micnaheeda meeshuu ku dhamaado low high aan leena. Marka laba shardi marka suuqan wax lower low lower high ma siinayay, waa inaa qiimeeyo suuqa ma low highgan uu ka kormari doonaa mase muxuu ka hoos mari doonaa lower lowga. Sida halkan kaaga muuqato, markaan priceka qiimeeyo, suuqan lower highganna kama kormarin, lower lowganna kama hoos marin, oo micnaheeda meel halkan iska taagan yahay oo hadda sida noo muuqata halkaasuu jooga live market halkaas. Marka markay xaaladda intaa taagan tahay, waxaan dhihi karnaa suuqan correctionkii kor u laabtuu ku jiraa. Waa shardiga koowaad. Okay, waxaan dhihi karnaa correction uu ku jiraa, qodobka koowaad. Haddii uu correctionki marka ku daaho oo dhowr mar meesha ku laabto, wuxuu isku bedelaa marka range market oo wejigii saddexaad oo suuqa. So sidee rangega loo trade galaya, uptrend, downtrend, sidee sell buy loo qaataa, cashir badanaa noo dhiman. Keliya ani waxaan hadda rabaa inaa fahamtid saddexda weji uu suuqa ku dhisan yahay: low low, low high iyo range iyo uptrend iyo downtrend. Now one more time practice meel kalan ku sameynaya ila soco. Now waxaan rabaa inaan isla fahanno. Hadda waxaan fahanay suuq markuu from down uptrend ka yimaaday downtrend. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaad screenshot ka qaadatid si aadan hodhow markaa practice sameynaysid si aa ugu celcelisid. Okay, markaa practice sameynaysid si aa ugu celcelisid, waa inaad screenshot ka qaadataa from uptrend to downtrend. No, hadda waxaan sameynaynaa marka, waxaan sameynaynaa from, okay, from downtrend to uptrend. Marka meel kale saasaan fiirinayna marka. Okay, halkan aan ka sameynayna marka. Okay, now this equation kale halkan oo kale waxaa ka dhacay waa gap. Gapkan micnihiis waxaa waaye, tusaalahan suuqa Jimca ayuu xirmaa, wuxuuna furmaa tusaalahan Isniinta oo kale. So news kala soo baxayo, then halkaas suuq wuxuu ka sameynayo uu boodaa marka gapkan oo kale. Marka just ignore it, sababtoo ah xilliyada kusoo aaday, waqtiyada kusoo aaday, cashiro dambaa kusoo baran doonaa. So now these are downtrend. Marka waxa ugu horeyn sameey maxay tahay? Trend line kan saaraya. Okay, downtrend halkan maxay noqonaysaa marka? Halkan maxay noqonaysaa? Waxa ugu horey aan qorayo waa break of structure. Marka break of structure aan saaraya oo suuqa hoose u jeesan yahay. Okay, halka break of structure ay noo noqonaysaa. Then halkan maxay noo noqonaysaa? 1 hour lower low. Thank you so much. Lower lowga maxaa ka hooseeya? Another break of structure kale, BOS. Okay, now marka maxaan dhihi karnaa kuwan? Okay, kuwan halkan ku jiro yaryarka, labada xabo oo kale, tan oo kale mase kuwan oo kale oo halkan ku jiro, labada inducement la yidhahdaa. Marka qodobada markaan qoray waa xasuustaa aan kuu sheegay, waxaana ku yidhi inducement. Inducementna waa qayb ka mid ah structureka, way soo gashaa, laakiin low high saxa maaha, low low saxna ma ahan, waa beenguur. Okay, taasaa la yidhahdaa inducement. Thank you. Okay, correctionka waxaa waaye marka correctionka sidiisa waa midka low low ka laabta, korka aada. Okay, meeshuu ku dhammaado ayaa la yidhaahdaa lower high. Okay, ila soco marka, halka waa lower high. Okay, then another low low kale halka noo taasho. Kan wax yar hoose iga dhig. I don't need, I need this one. Another one low low. Halkeen ku aadinaa marka? Make sure meesha suuqa ku nastay ku aadi. Okay, hadduu lock kaaga jiro suuqa, halkaa ku dhufo, auto lock dheh, then korka u yar qaad. Then halka maxay noqonaysaa? Another break of structure kale, BOS. And then one more time halkan lower low. So mar walba body aan ku fiirinaa BOS. Marka bodyga micnaheedu waxay tahay candle dhamaystir inuu ka hoos maro lowgeygii hore. So kan korkan u laabanaya muxuu noqonayaa? Another correction. Meeshuu correctionka ku dhamaado maxaan leeyahay? Waa lower high. Si fiican ila soco. Waxaan rabaa meesha aan rabo inaad practice badan ku sameysid waaye. Okay, thank you. Then one more time, suuqii muxuu sameeyey? Another break of structure kale oo low lowgii kaloo kasii hoos maray. Okay, in cashir la sharxo. Okay, well, it's just one of the best things. Another low low kale. Then suuqii haddana correction uu sameeyey.
Meeshuu ku dhammaaday waxay noqonaysaa low high. So halkan marka waxaa ka garan kartaa laba low high isla eg. Fiiriya halka isla egan. So now suuqii low highgii koodii hore oo horeeyey wuu ku fashilmay inuu jibiyo oo wuu la sintay bes. Okay, jibin saxa muu jibinin, laakiin low highgan dambe marka si toosaa loo jibiyey. Marka halkaasaa CHoCH ah. Marka CHoCHka intaadan ka fikirinna, waxaa ka fikirtaa wax break of structure ama kaa dambeeya halkan. Okay, waa may. So marka X aa saaraysaa. That's good. And then halkan maxay noqonaysaa marka? Body ma ku jiro. Then halkaasaa new high-gaa noqonaa. Marka new high waa marka hadday maxaa xasuusataa inuu new low high booska waa sii waday CHoCHka ilaa uu si fiican ugu jibiyo. That's good. Then new high. Then maxaa sii wadaysaa marka? Break of structure koray kaa maray. Marka once uu break of structure suuq uu new high break of structure sii yahay, officially uptrend waa. Waxa uga baqdid male. Marka jihadaada uptrend u trade garaynaysaa. Then waxaa sii wadaysaa marka high highgaaga. So now waxaa halkan ku sameynay maxaa waaye? Make sure candlelada markaa break of structure saaraysan iska sax bas cabirka meesha ka bilaabaysa. So this marka waxaa la yihahdaa suuqeen muxuu ahaa? From downtrend, okay, from downtrend to uptrend. Thank you so much. I think practical intan ka badan adaa sameyn kara. Marka celcelin badan, joogteen badan. Awalan markaa suuqa ku cusub tahay, sida aniga u dhisaayo iyo nidaamka u dhisayo, haddaad ku yar wareertid, please waxaa jirta Discordka. Discordka tag oo halkan markaa fiirisid Discordka booqo, general chatka hi kusoo qor, su-aashaada kusoo gudbi. Halkeen markaa personal ahaan, obvious websitekeena hadda halkan tagtid, Ugaas FX, this is the wonderful website oo haddii casharada aad ka daawanaysid Discordka halkaa kaga bir, join the Discord. Haddii account furashada iyo nidaamyada waa gaari doonaa. Koorsada hadda daawanaysid waatan, wonderful. Haddii marka coaching maybe qofku u baahdo oo one on one class u baahdo, automatic join the coaching plan aad ku dhufanaysaa. Then si toos ah marka account usernamekaaga soo gashid oo sign in kaaga ah heshid coachingkaaga. Okay, join the class, then open WhatsApp. WhatsAppkaad si toos ah message iga soo diraysaa. Then get started to free also Discord ku geenaya. This the live trading plus coachingka oo daily setupka tradedii, coachingkii, expert ilaa adiga aad ka noqotid day one ilaa today last day halkan 101 class. Haddii marka cilmiga sida ahayd aad ku baratayna, aad iyo aad sababta u duubay muuqaalka waa inaa adiga hadda fahamtaa. So now intaas ugu talagalay casharka market structure. Haddii practice badan aad samaysid ama su-aalaha qabtid, I hope Discordkeena waa free, join, su-aashaada kusoo gudbi.